Waxaan la soconnaa dagaalkii ka socday Calmiskaad, weli wuu socdaa, waxa weeye gabagabowna u dhow yahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka gobol Karkaar inay dagaalkaas siday awal u garab taagnaayeen isu garab taagaan. Hawl waxaa la yidhi weli waa hogaday, hawl kama daale. Maanta ugu dambaysay kuwa firxadaa la qabanayey, dagaalkii wakhtigii ugu dambeeyaa la gelayaa. Waxaan leeyahay dadka gobol Karkaar, gaar ahaan gabdhihii khayrka qabay oo shaqada qaban jiray, inay laba jibbaaraan hawsha, aan u istaagno cadowga, aan iska soo afjarro, garabna isugu noqonno sidii horeba loogu ahaa. Arrintaas waa muhiim. Dadka reer Puntland o dhanna waa ugu baaqaya, gaar ahaan reer Karkaar. Haddee wax laysku tilmaamaa jira, waxa annagana dhammaanteen sharaf inoo abaa jira. Hadda maalin dhaweyto mar baan tagnay aniga guddoomiyaha gobolku, Boosaasaan tagnay. Dadkii waa wada istaageen, waxay dheheen: "War xoolaha kana intaa soo wadan xagee baa ka keentaani?" Waxaan nidhi: "Dad baa dalka u quuraaya hantidooda iyo maalkooda, annaga maahay, waa bulshada degan gobol Karkaar dhammaanteeda isku duuban." Marka sharaftaas waa laynii wada hayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hawshaasu waa inoo wada taallaa haddii Alla idmo. Ee amnigana siday noogala shaqeeyaan bulshada iyo odayaasha iyo deegaanka dhammaanteenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa intaasoo insa sii garabsannaa, meeluu wada jeensannaa. Waxyaalo iska yaryar oo aan badnayn baa jira, laakiin kolley maamulkaa soo jeedin doona wakhtigeeda iyo shirka laga yeelan doono. Waa waxyaala ku saabsan bogcadaha iyo dhulka magaalada iyo istaraatiijiyadda. Dhalinyaro iska qababaxle oo dhul iskaga habsanaya, dadku habsanayaa jira. Arrintaas marka waxaan u daynaynaa wakhtigeeda iyo maalinteeda, laakiin waxaan rabnaa magaalo waxay bilic ku yeelanaysaa, huteeladu ku badanayaan, bulshadu inuu ku imanaysaa nabadgelyada iyo kala damaynta sharciga iyo dhulka in loo doonto dowladda hoose.